أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo cashiradeenii taxanaha inoo ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalka koowaad. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, cashar cusub oo ah cashar ka mid a cashiradii cutubka shanaad ee qaranka Soomaaliyeed. Maalmahan waxaan ku dhex jirnay qaranka, astaamaha qaranka iyo heesta qaranka iyo waxyaabaha qaranka uu leeyahay oo gaarka ahaa ayaynu ku dhex jirnay. Sida hortiina ka muuqata, waa mid ka mid a astaamaha qaranka, waa calankii Soomaaliyeed. Ardayey, ee calanka Soomaaliyeed. Casharkeenna maanta waa heesta calanka Soomaaliyeed ayaan qaadanaynaa. Marka arday, heesta ayaan wax yar ka qaadanaynaa, kadibna iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan hoos aad ka fiirsan doontaan. Aad baan u malaynayaa inaad ugu qanci doontaan haddii la idhahdo. Heestu waxay leedahay: qolobaa calankee, calankeedu waa cayno, innaga keennu waa cirka oo kale, aan caadna lahayn ee caashaqa ey. Marka arday, heesta iyadoo la qaadayo ayaad ka fiirsan doontaa.
Calankeed waa cayno, qoloba calankeed waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye, een caadna lahayn ee caashaqaye, qoloba calankeed waa cayno,
Casharka saddexaad, heesta calanka Soomaaliyeed. Qolaba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kala e aan caadna lahayn Ee caashaqayey. Taasi waxay ahayd qayb ka mid a heesta calanka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin ardayey, heestii ayaan dhegaysanay calanka Soomaaliyeed. Iminkana waxaan qaadanaynaa ardayey, taasi waxay ahayd heesta calanka Soomaaliyeed. Waxaa jirta iyaduna heesta qaranka Soomaaliyeed ayaa jirto ardayey. Marka heesta qaranka Soomaaliyeed iyo heesta calanka Soomaaliyeed oo runtii wax yar ku kala duwan ayaa waxaynu soo qaadanay heesta calanka, haddana waxaynu qaadanaynaa heesta qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliyey toosoo toosoos ku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Qaar baa qabriga galayo, qaar baa qab lagu dubayo, qaar baa qurbaha dagayo, qarribaya dhaqankiiye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, isku tiirsada ayaa Soomaalida iskaalmeeya, isgacan qabta ayaa loola jeedaa. Hadba kiina taag daran, hadba qofkii tabar daran taageera weligiin. Soomaalida waa inay istaageerto, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna suubanaya nafarayso. Qaar baa qabriga galayo, dadkii Soomaaliyeed qaar ka mid ayaa qabriga qabuurta galay oo dhintay. Qaar baa qab lagu dubayo, macnaha qaar baa qab iyo kibir loo laayay dadkii Soomaaliyeed. Qaar baa qurbaha degayo, qaar baa dadkii Soomaaliyeed dibadaha aaday, qarribaya dhaqankii. Dadkii qurbaha aaday qaar ka mida ayaa waxay meel ooga dhacayaan dhaqankii Soomaaliyeed. Ummadeenna kala qubataa qalbiga uga ooyayo, qaajiyo dhibtaa qabanba kolba qaadan waayaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Ummadeenna kala qubataa, ummadeenna kala qaxday oo kala daadatay. Qubatay wuxuu caanu markay qubtaan oo kale. Ummadeenna kala qubatay yaa qalbiga uga ooyaa, ayaan aada uga xumahay oo qalbi xuma iga haysaa. Qaajiyo dhibtaa badan baa, qaajada iyo dhibkaa badan kolba qaadan waayaayey. Dhibka Soomaalida gaajada iyo dhibaatada haysato ayaan qaadan waayaa. Marka Soomaaliya toosoy ayaa lagu soo gabagabeynayaa beydkaasna isagana. Sida aadmiga kala ey aayaha ma darisnaayey, mise urura kala raaciyo aarsashaan ku hananaayey. Sida aadmigaa kale, sida ummadaha kale aayaha ma derisnaa, aayaha mustaqbalkeenna ma ka fikirnaa, ma derisnaa mustaqbalkeenna, ma ka fikirnaa, mise ururo kale raaciyo, mise inaan ummado kale raacraacno oo qaar ay waddamo kale raacraacaan aarsashaan ku hananaay, mise saasaynu aynu ka dhiganaynaa mustaqbal iyo nolol. Qori iyo qabiil daranba qarankeenni baabi'iyo, naga dhigay qaxooti baxo, quudhsadaan addoommadu addoommahuye. Qori iyo qabiil daranba qarankeenni baabi'iyo, naga dhigay qaxooti baxo, quudhsadaan adduunyaduye. Yacni waddankeennii waxaa dhibaatada u geystay waa qori iyo qabiil. Wax wanaagsanna maa runtii qoriga haddii si xun loo adeegsado iyo qabiilka haddii si xun loo adeegsado. Qabiilku wax xun ma aha, qoriguna runtii cadowga markii la iskaga difaacayo ma xuma. Hase ahaatee haddii dadka islaamka dhexdiisa iyo dadka Soomali dhexdeeda lagu soo jeediyo waa dhibaato qarankeenii baabi'iyey. Marka qorigii iyo qabiilkii ayaa qarankeenii baabi'iyey, kaasaa naga dhigay qaxooti baxo, dad qaxooti u baxay oo meelaha waddamada Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waddamada dadka adduunka ugu qaxootiga badan waaye. Dunida oo dhan ay qaxooti ku yihiin dadka dibadaha aaday, yacnii qaxooti ayay ku baxeen. Taasna waxay ka la kulmeen quudhsasho, quudhsadaan adduunyadu, adduunyadii Adduunyadu macnaha waddamada kale ayaa quudhsada. Qofku hadduu waddankiisa ka tago oo waddan kale uu joogo, waa la quudhsanayaa. Quudhsi waxaa la yidhahdaa waa la yasayaa oo waa la dhibaateynayaa. Marka heestan qaybtaana waxaa lagu soo gebagabaynayaa mar walba: Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Heestii baan weli kusii dhex jirnaa qaranka. Haddaynaan isdaba qabanin waan dabar go'aynaayo, dad kaloo shisheeya abaa carrigeenna soo degaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday. Haddaynaan isdaba qabanin, haddaynaan dhibaatada iyo burburka aynaan iska daba qabanin, naan iska badbaadinin, waan dabar go'aynaa. Ogaada, ummaddu haddii ay dhibaatada ay mar walba kusii jirto, marka dambe ummaddaas way dabar go'aysaa, way baaba'aysaa. Dad kaloo shisheeye abaa carrigeenna, carrigeenna waa dhulkeenna, soo degaya. Marka dhulka Soomaaliyeed dad badan oo cadowgiina way jiraan, Soomaalida inay baaba'da rabo iyagu marka ay soo degaan rabaana way jiraan. Marka waa inay dadka Soomaaliya iyagu ay walaal ahaadaan. Calanyahow tilmaama cadbaa midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysaa dhexda kaaga sii taale. Calan yahow tilmaamo cadba, calanka Soomaaliyeed baa meeshan lagu soo hadal qaaday. Calanka Soomaaliyeed marka isaguna wuxuu astaan u yahay heestan ku jira, weli waa heesta qaranka. Marka calanka Soomaaliyeedna way ka hadashay. Calanka Soomaaliyeed tilmaamo cadbaa, calankeenna wax badan oo runtii tilmaamo oo ka hadlayaa, midnimada iyo ayuu ka hadlayaa oo muujinayaa. Tilmaamo cadbaa midabkaagu taamku yaho, midabka calanku waa midab qurxoon. Xidigtiina tirinaysa, xidigna tirinaysay, macnaha shanta Soomaaliyeedba, xidigtii shantii Soomaaliyeedba ay tilmaam, shanta gees ay xidigtu leedahay, shanta Soomaaliyeed oo Soomaalida koonfurta degta, Soomaalida waqooyi Hargeysa xaggaa degta laba, Soomaalida Kenya degta saddex, Soomaalida dhinaca dhulka Etoobiya degta afar, iyo Soomaalida Jabuuti degta. Shantaas Soomaaliyeed ayuu matalayaa calanka Soomaaliyeed. Marka calan yahow tilmaamo cadbaa midabkaagu taam ku yahoo, xidigtiina tirinaysaa dhexda kaaga sii taalle. Beedkaasina saasuu leeyahay. Marka qayb markii laba beyd la qaadaba heesta calan waxaa la soo geliyaa: Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taagdaranay taageera weligiin. Dad walaala baanahayo waa laysku keendiraye, nacabkeen inoo daranba dabinada inoo dhigaye. Soomaalidu waa dad walaala aha, dad walaalahaynu nahayo waa laysku keendiraye. Soomaalidu waa dad walaalaha, laakiin waa laysku dirayaa. Nacabkeen inoo daranbaa, nacab macnaha nacab waxaa la yidhaha cadow, inoo daranbaa dabinada khayaano weeye inoo dhigaye. Nacabkeen inoo daran ayaa dabinada inoo dhigaye. Ardayay, marka hadda waxaan dhegaysanaynaa heestii aynu qornay ee heesta qaranka ahayd ayaynu iyadoo ay fanaaniinta Soomaaliyeed ku luuqeynayaan.
Qaranka Soomaaliyeed iyo calankii oo ka horreeyey oo calanka Soomaaliyeed, labadaba heestiisii ayaynu ka hadalnay, ardayey. Marka waa inay ardaydu bartaan heesta calanka Soomaaliyeed iyo heesta qaranka Soomaaliyeed. Heesaha calanku runtii dad badanaa qaaday, heesta qarankana dad badan baa qaaday. Marka waxaynu inoo soo qaadnay kolley kuwii ugu quruxda badnaa uguna xigmadda iyo maaragtay ujeedooyinka wanaagsan turjumayaan soo qaadanay. Haddaba waxqabadka toddobaad, waxaad sheegtaa magacyada ereyada ku jira heesta. Sida heestii qaranka waxaa ku jiray erayo ayaa ku jira qab. Qab marka maxaynu ku tilmaanay? Qab waxaynu ku tilmaanay, ardayay, kibir. Qabka waxaa la dhahaa kibirka ayaa la dhahaa. Marka qab haddaad maqashid waa kibir. Qab waa kibir. Ma derisnaa macnaa ma barannaa, ma ka fikirnaa waayo. Haa, ma derisnaa, ma barannaa waayo. Haddaba arday, qurbe macnaha waxaa la yidhahdaa dibad. Qurbuhu waa dibadda, dibadda. Qurbuhu waa dibadda. Dadka dibad joogga ahaa ayaa waxay yihiin qurba joog. Carrigeenna, dhulkeenna. Carrigeenna, dhulkeenna. Qubtaa, daadasho wey. Kala qubannay, kala daadannay wey. Daadasho, daadasho. Quursi, quursi waxaa waaye yasid waaye. Quursi, yasid. Aayaha mustaqbalka, aayaha mustaqbalka. Dabargo, xubaas wuu dabargo-ay markii la yidhahdo wuu baaba'ay weeye, baaba'ay. Haddaba ardayey, qaybtaasi waxay ahayd waxqabadkii toddobaad. Isla qayb ka mid a waxqabadka ayaynu isagana kusii jirnaaye. Waxa aad qortaa kuna heestaa heesta calanka Soomaaliyeed. Laba, waxa aad qortaa, waxaad qortaan islana qaadaan ardayda fasalkaaga heesta calanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ardayey. Cashirkeennii maanta oo ka hadlayay calanka, heesta calanka Soomaaliyeed iyo heesta qaranka Soomaaliyeed, intaas ayuu inoogu egyahay. Intaynu cashir kale isugu imaanayno, sidaa iyo nabadgelyo.